Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd bilaabay howlgalkii ugu cuslaa oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamka SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo ciidamadooda. Dhowaan ama xalay hub culus oo soo gaaray ciidamada xaq u dirirka ee SSC kana soo gaaray dhankaas iyo Puntland ayaa waxaa si toos ah u isticmaalaya ciidamada xaq u dirirka, iyagoo durba saaka aroornimadii hore ku bilaabay dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Walow la maqlayay madaafiicdan dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, haddana goor dhoweyd ayaa waxaa si toosa u qarxay dagaal foolka fool ah oo afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde ka qarxay, islamarkaana waa dagaalkii ay ku soo afjari lahaayeen ciidamada xaqudirirku ciidamada ku go'doonsan Gooja Cadde ee SNM. Waxaana si toosa ay ugu muuqdaan SNM in ay ku jabeen dagaalka, iyaga oo xabaddu marka ay bilaabataba baqashada si toos ah u bilaabaya. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa ku adkeysanaya in maanta ay tahay markii ay soo afjari lahaayeen guud ahaanba isku dayada kala duwan ee la xiriira nidaamka SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanada SSC. Xaq u dirirka SSC ayaana ah kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sii joogitaankooda. Warqabad TV ayaa waxa uu xaqiijiyey in howlgalkii ugu dambeeyey uu ka bilowday afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, uuna yahay dagaalkan midkii lagu soo afjari lahaa SNM. Dagaalkan ayaa sida saraakiisha xaq u dirirka ah ay Warqabad TV u sheegeen waxaa durba la jabiyey islamarkaana lasoo afjaray SNM iyo dhaqdhaqaaqooda, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo in ay si toos ah uga sii howlgalaan una sii joogaan deegaano guud ahaanba deegaanada SSC. Saraakiishu waxay Warqabad TV u sheegeen marka ay soo afjaraan Gooja Cadde in aysan joogsan doonin, balse guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ciidamada SNM ay ku sugan yihiin dagaalo toos ah ay ka qarxi doonaan, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee ay qaadanayaan. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in hubkii ugu cuslaa uu ka soo gaaray dhanka Puntland, islamarkaana ay hadda isku diyaarinayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ay doonayaan inay meesha kaga saaraan nidaamka SNM. Waxaana tan ay ka dhigan tahay in uu si toosa usoo gabagaboobay waqtigii rasmiga ahaa ee SNM iyo sii joogitaankooda deegaanka. Fariinta SNM ayaana ah in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira sii joogitaankooda iyo sidoo kale in ay kasii howlgalaan gudaha deegaanada SSC. Ciidamada xaqudirirka ah iyo saraakiisha muhiimka ah ee deegaanka ayaana iska kaashanaya in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira SNM. Dagaalkan goor dhoweyd qarxa ayaa kol horeba waxaa inta badan laga kiciyey fariisimihii ay ku sugnaayeen. Saraakiisha xaqudirirku waxay Warqabad TV u sheegeen durbo guulo la taaban karo in ay ka gaareen aagagaas, meeshana ay ka saareen nidaamkii SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda iyo awooddii ay ku lahaayeen gudaha deegaanka. Xaqudirirku waxay sheegayaan in ay inta badan awoodoodii dhimeen, meeshana ka saareen dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, sidoo kalena SNM la qaaday tillaabooyin lagu soo afjarayo. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa, waxaana si toos ah ay ugu jiraan ama u qaadeen wadadii guusha, iyadoo SNM ay ku dhibaataysan tahay wax ka qabashada xaaladaha ciidamadoodu ay wajahayaan. Caruurtii shaqo qaran ayaa ku dhibaataysan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Muuse Biixina ma hayo wax tala ah oo isaga ayay naftu ku qiriiric leedahay. Hargeysa ayaa hogaaminaysa kacdoonka, waxaa kaga horeysay Boorama oo iyana hadda kor ka fiirsanaysa waxa socda. Burcana waxa ay sugaysaa mar un in Hargeysa tillaabo laga qaado. Marka la fiiriyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa awood ku leh islamarkaana iska leh oo haysta beesha Garxajis oo ay si weyn isku hayaan Muuse Biixi Cabdi, Muuse Qamuunyo oo ay ugu yeereen inuu yahay ehlunaar, iyo sidoo kale jifadaasi, iyadoo dhinacyadu ay si weyn u kala fogaadeen. Hargeysa ayaa ciidamadii maleeshiyaadkii ugu badnaa oo jifadaasa uu dhooban yahay, waxa ayna sugayaan.
In hal tillaabo uu qaado Muuse Biixi oo ay xabad ka bilaabaan gudaha magaalada Hargeysa. Burco ayaa iyana gilgilinaysa, foolanaysa, heegana ku jirta, waxaana Genaraal Dolaal iyo xubno kale ay ka warsugayaan wixii tillaabo ah ee uu qaado Muuse Biixi iyo Hargeysa waxyaabaha laga soo diiwaangeliyo, taas oo muujinaysa in guud ahaanba SNM ay jabtay, ay gilgilinayso, magaalooyinkii ugu muhiimsanaana ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrinta keliya ee guud ahaanba bulshada gobolada waqooyi ay isku raacsan tahay ayaa waxay tahay in SSC deegaanadeeda ay u madax bannaanaato, ayna noqoto maamulka Khaatumo iyo maamul la mid ah lana siman SNM. Waxaa sidoo kale ay beelaha Isaaq isku raacsan yihiin in meesha laga saaro hogaaminta SNM, waxaana ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka ee waxgaradka beelahaasi in la joogo xilligii SNM laga saari lahaa meesha, islamarkaana hogaamintooda laga takhalusi lahaa, iyadoo banaanka lasoo dhigay lana xaqiijiyey in SNM hogaamintooda lagu jabay, islamarkaana dagaal iyo dhibaato ay faraha u geliyeen maamulkii beesha Isaaq. Borama iyada suldaankeedii ayaaba la diiday inuu magaalada lug saaro, waxaana loo cayriyey dhanka Itoobiya, taas oo sababtay in dadku ilaa iyo hadda ay qalbiga ka buuxaan ayna sugayaan mar un in lagu kala tago Somaliland iyo maamulka SNM ee beesha Isaaq. Muuse Biixi ayaana u muuqday inuu yahay ninka sida tooska u kala diray nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada SSC, waxaana ay tani ka dhigan tahay in jabkii ugu xoogganaa ee abid soo gaara nidaamka SNM uu hadda soo gaaray. SSC ayaa noqonaysa maamul uu sanka kaga turan yahay nidaamka SNM iyo beesha Isaaq oo laga dhiso gobolada SSC, waxaana si weyn diiradda loo saarayaa howlaha muhiimka u ah nidaamkan iyo sidoo kale tillaabooyinka marnaba aysan ka baaqsan karin. SSC ayaana qaadanaysa go'aamo kala duwan, ciidamo ayay dhisanaysaa, maamul ayay samaysanaysaa, dhaqan ayay leedahay, bulsho rabta ayay haysataa, gobollo doonayana gacanta ayay ku haysaa. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo ma hor istaagi karaan SNM. Waxaase uga sii dartayba beesha caalamka oo hadda si toosa u baritaaraysan u garab istaagaysa xaq u dirirka SSC. Faysal Cali Waraabana uu sheegay dhinacyo aysan aqoon waxa rasmiga ah ay yihiin in arrintan ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa sidoo kale arrinta kale ee jirta culayskeedana wadata ay tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba laga takhalusi lahaa wax walba oo la xiriira gooni isutaag iyo nidaam aysan dowladda federaalk Soomaaliya raalli ka ahayn. Soomaaliya ayaana u muuqata in ay ku jirto xilligii midnimadeeda ay adkeyn lahayd, deegaanada SSC na ay sida tooska u taageeri lahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si toos ah arrintaas bannaanka u dhigtay una sheegtay in dowladdu ay jirto halka ay midnimadu jirto, muhiimna ay tahay in la isla garab istaago guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay isla fahmi karaan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in la joogo markii midnimada Soomaaliya la adkeyn lahaa, gobolada SSC na loo aqoonsan lahaa in ay yihiin maamul rasmiya. Arrimahaas oo dhan waxa ay u direen buunka geerida SNM iyo sidoo kale in ay xoog kusii haysato deegaanada aan raallida looga ahayn. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkan socda ee durba lagu jabiyey SNM iyo halka uu ku dambeeyo.